Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobadan xilligan idiin hayna waxaa ugu waaweyn odayaasha dhaqanka Gudabiirsi oo shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Somaliland, balse ay aqoonsan yihiin ama ay jirto xukuumad la magac baxday Jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalka Gudabiirsi ka soo baxay iyo jawaabta ay ka bixisay xukuumadda Ciro oo si weyn kaga carootay. Xog ayaanu kaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa siyaasi Booni oo si la yaab leh u sheegay in reerkiisa uusan la yaabi doonin inay jabhad samaystaan, waxaana uu sheegay in sababo la xiriira Somaliland oo dhan ay wada noqotay jabhadda Buurta Gacan Libaax oo kale. Xogta arrintaasi iyo sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa taliyihii ciidamada Somaliland oo si deg dega uga ambabaxay gudaha gobolka Awdal oo shalay uu gaaray, asigoona markaasi qirtay in waxa ka socda gudaha gobolka Awdal ay yihiin wax ay ciidanka Somaliland awooddooda aysan dhammayn inay istaajiyaan. Sidoo kale waxaan xog idinkaga hayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo maanta safar u ah gudaha magaalada Boorame iyo gobolka Awdal, asigoona ku dhawaaqi doona doorkiisa dagaalka Gudabiirsi ay ku jirto iyo waxa uu kaga qayb qaadan karo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xukuumadda Cirro oo dhibaatadii ugu xoogganayd arrintaasi ku wajahaysa iyo kulamadii saacadihii ugu dambeysay Daahir Riyaale Kaahin oo la lahaa magaalada Hargeysa oo fashil xooggan kusoo dhammaaday. Haddaba maxay yihiin qorshaha? Waynu eegi doonaa. Ma waxay xilligan runta u sheegi doontaa Ciise mase waxa ay sii wadi doontaa dulmiga lagu hayo Gudabiirse? Xogo ayaanu kaga haynaa dhammaan wararkaasi. Wixii kale soo kordhintan barnaamijka guda jirno ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay gudaha gobolka Awdal ayaa weli waxaa ka taagan xasaradii ugu xoogganayd, ayadoona ciidamada maleeshiyaadka Gudabiirse lagu soo warramayo in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaasina ay la'yihiin ilaa iyo xilligan meel ay kaga baxaan dagaalkan foolka foolka ah ee lagu soo qaaday. Waxaana ay si cad Gudabiirse u tilmaameen in laba dhinac lagala dagaalamayo ciidamadooda Somaliland iyo sidoo kale Ciise oo aysan. Waxayse dhinaca kale shir jiraa'id oo wadayaasha dhaqanka ay tilmaameen inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Somaliland. Taa beddelkeeda waxay tilmaameen in xukuumadda Hargeysa ee fadhigeedu yahay inay u aqoonsan yihiin jabhadda Buurta Gacan Libaax, islamarkaana la iska qaban doono. Waa siday hadalkuu dhigeen. Hadalkani ayaa noqonaya kii ugu saamaynta badnaa ee ka soo baxa odayaasha dhaqanka Gudabiirsi, iyagoona markaasi dhinaca kala tilmaamay in ayahooda ay ka tashan doonaan, islamarkaasina qorshihii ugu dambeeyey ay socoto oo Awdal State xilligaani la doonayo in lagaga dhawaaqo gudaha magaalada Boorame ee guud ahaan gobolka Awdal. Waxaa kaloo ay sidoo kale sheegeen inay jirto siyaasiyiintii ugu fara badnaa oo Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo loo soo wacayo sidai ugu soo biiri lahaayeen dagaalkan xaqudirirka ah ee la doonayo in xukuumadda Somaliland meesha looga saaro iyo Buurta Gacan Libaax iyo jabhadooda iyo ciidamadan kale ee maleeshiyaadka hubeysan ee maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayey in dowlad deegaanka iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti ay ka soo qaadayeen duulaanadii ugu xoogganaa, taasoo in badan laga digayey. Hase yeeshee markaan u muuqata in odayaasha dhaqanka Gudabiirsi ay si rasmiya u tashteen. Dhammaan beelaha ku bahoobay Gudabiirsi ayaa waxaa la tilmaamayaa inay qaadeen waddo aan caadi ahayn, taas oo beel walba oo ay geynayso ciidan ka badan ilaa iyo 2000 ilaa 3000 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamay in xilligan ay awood u leeyihiin sidii guud ahaanba looga saari lahaa gobolka Awdal ciidanka kala duwan Buurta Gacan Libaax, jabhadooda iyo sidoo kale ciidamada kale ee beesha Ciiso. Sidoo kale siyaasi Booni oo si weyn looga yaqaano Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuusan la yaabi doonin in reerkiisa ay jabhad samaystaan, waxaana uu tilmaamay in dhammaan waddankii Somaliland jabhado ay ka curteen oo la mid ah tii Buurta Gacan Libaax, asigoona tilmaamay in xukuumadda Somaliland xilligan ay reerreer u kala goynayso Somaliland, islamarkaasina xaaladda ay aad u xun tahay. Waxaana uu sheegay in islamarkaasi uu kula taliyey reerkiisa in tiknika iyo sidoo kale hub aan caadi ahayn ay soo iibsadaan si ay xaniye kaga dayaan, islamarkaasina iska dhiciyaan jabhadaha kala duwan ee ka asaasmay gudaha Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo kale loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo, oo xukuumadda Ciro dhinaciisa xitaa ku tilmaamay inay tahay jabhadda Buurta Gacan Libaax gacan bir ah layskaga qaban doono cid walba oo dhibaatadaasi sidoo kale ku lug yeelata, waa sida uu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay ku socoto burburin, waxaana uu sheegay in mas-uuliyaddaasi ay qaadi doonaan rag kala duwan, sida uu qorayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale waxauu ku tilmaamay nin aan xilligan ra'yigiisa siyaasadeed aan cabiri karin, islamarkaasina si aada maxbuus ugu ah gudaha madaxtooyada Somaliland.
Sidoo kale waxuu si cad u sheegay Buunig in xaaladdu ay ku xun tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland reerkiisa Gudabiirsi, waxaana ugu baaqay in si deg dega looga soo gaaro ninkaasi intaysan dhibaato aad u culus ka soo gaarin. Sida la tilmaamay saacadihii ugu dambeysay, warar xanaha oo sheegaya in xabsi loo taxaabi doono oo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ra'yigiisii siyaasadeed Cabdiraxmaan Ciro uu soo bandhigay ay ahayd in Awdal State loo madax banaaneeyo dadka degan Gudabiirsi, islamarkaana Ciisaha gacabira loogu qabto. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la dareemayey in maxbuus siyaasadeed oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo horeyba u watay Cabdiraxmaan Ciro dana siyaasadeed oo weynna uu ka lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena aynu eegno, madaxweynihii hore ee saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa lagu soo waramayaa inuu wado qorshe siyaasadeed oo markaasi uu doonayo inuu safar ugu soo ambabaxo gudaha magaalada Boorama, halkaas oo si weyn loogu sugayo. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta Gudabiirsi ee sida weyn xilligani u ayidsan ama u taageersan xaaladaha dagaal ee ka tagan gobolka Awdal iyo sidoo kale gumaadka lagu hayo beeshaasi Gudabiirso.